Hub Muqdisho inta la keeno la yidhaahdo Etoobiyaan kula dagaalami karnaa, oo Itoobiyana ay hubkeedii ay keenaysa Garowe, oy keenaysa Kismaayo, oy keenaysa Beledweyne.
Hublee ka maqan annaga dhammaanteen diyaaranaya. Maxaa la sameynaa? Waddankeena haddii difaac weyn yaa kale noo difaaca, qasab waay furuntaan tegeynaa.
Inuu dagaal inoo galo diyaar u yahay. Waxaa waaye Etoobiya duulaan nagu soo in Etoobiya la iskaga dhiciyo.
Hal Cabdibilaa oo laamiga soo marisaay cadow naga celin. Midnimada Soomaaliyeed baan cadowga iskaga celinaynaaye.
Marka annaga Soomaaliya haddana waxaan jecelnahay inaan isjeclaano, inaan mid wada noqono.
Oo dowladii waxay awood ku leedahay waa militari iyo ciidan. Adduunkana muruq iyo maal baa lagu kala awood sarreeyaa sida ay dadku qabaan. Balse Soomaaliya marka la yidhaahdo, anu waxaan u malaynayaa hub la keenay Muqdisho oo dowladda Soomaaliya soo iibsatay maanta waxa la wixii faa'iide Soomaalidu leeyahay ma jirto. Soomaalidu awood bay lahayd. Awoodda Soomaaliduna waxay ahayd magaca Soomaalinimo. Soomaaliya 1977kii Etoobiya 60% bay qabsatay. Dadkii Etoobiya qabsaday waxaan u malaynayaa saddex meelood buu ahaa istaraatiijiyaddii dagaalka ee Soomaaliya ku hawl gashay. Saddexdaa meelood meel mooyaane labadii kale 100% weerarkii la dhammaystiray. Taanu waxaan ka soo jeedaa dadkii Diri Dhaba, airportka Diri Dhaba oo diyaaradihii ciidamada cirka ay fadhiyaan Etoobiya dadkii qabsaday baan ka soo jeedaa. Waxaan ka soo jeedaa kuwii Goda gacanta ku dhigay. Waxaan ka soo jeedaa kuwii Shaashamale inay ka galaan oo Addis Ababa qabsadaan loogu talagalay. Kii shalay airportka Diri Dhaba qabsadee Soomaalinimada ku qabsaday maanta halkaasuu ka taagan yahay. Kii Goday qabsadayna meel gaaruu ka taagan yahay. In Soomaalinimadii maanta la soo celiyo, la raadiyo, awoodda dadkana ay lahaayeen waxay ahayn magaca Soomaaliyeed. Magacii Soomaaliyeed meesha waa ka maqan yahay. Soomaaliya markaa hub Muqdisho inta la keeno la yidhaahdo Etoobiyaan kula dagaalami karnaa, oo Itoobiyana ay hubkeedii ay keenaysa Garowe, oy keenaysa Kismaayo, oy keenaysa Beledweyne. Bal su'aalaynu isweydiinna, hubka ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay ma Beledweynaan kula dagaalamanaa oo Xabashadu hub siisay? Ma Kismaayaan kula dagaalamanaa oo Xabashadu hub siisay? Ma Garowaan kula dagaalamanaa? Ma Soomaali baan la dagaalanaa mise cadowgaan iska celinaa? War dadka wixii saaxiibul caqli ah iyo dowladda maanta dadka u talisa waxaan anigu kula talin lahaa tala ahaan, war dadka Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa falowgeeda ha la qabto. Afar gaadhi oo inta maxaanku dhahdaay Muqdisho laga soo dejiyo laamiga la mariyaa waxba qaban maayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa dalka u sarreeya. Farriintaan halkan uga faraya waxa weeye, war madaxweynow, hal Cabdibile iyo hal dhashiikood noo soo iibisaay cadowga nagama celinayaan. Midnimo Soomaaliyeed baan cadowga iskaga celin karnaa. Midnimo Soomaaliyeed raadi. Oo muxuu hebel iga beddeli karaadan jooji o Soomaaliya hadday garbaha isqabsato ood adigu maanta cumaamadaada aad Soomaali ku walaalayso oo inta kugu dhowana kugu xeenan aad ku walaalayso, Xabashigan waan ka adagna, cadowga iyagoo dhanna waan ka adagna. Laakiin hal Cabdibile oo ay dowladdu intay laamiga soo maraysa tiraa Etoobiya ku duulanaa, war riyaan been laysku sheega, waxba noo qaban mayso. Wax allo waxay qabanaysaa ma haddayna Garowe walaalka ahayn, oyna Kismaayo walaalka ahayn, oyna Hargeysa walaalka ahayn, oo Lowiyo Cadde ka jooga aan walaalka ahayn, Cabdibile laamiga lasoo mariyo la yidhaahdo waan soo iibsanay waxba ma qabanayo. Fikirka saliimka ah loo kaco. Markaan waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welul mukaram baad tahay, ummaddu way ku dooratay, nin ixtiraam mudan baad tahay, waanu ku sharfaynaa, talana waan kugu leenahay. Taladaan kugu leenahay waxa weeye, hal Cabdibilaa oo laamiga soo marisaay cadow naga celin maayo. Midnimada Soomaaliyeed baan cadowga iskaga celinaynaaye. Dadka albaabada ka fur, la heshii, midnimo Soomaaliyeed samee. Hadday Soomaali mid noqoto cid walbana waan ka adagnahay. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Wallaahi horta haddii hub lanoo keeno, horta annaga cunaqabateena saarneed waa lanaga qaaday. Haddana hubkaasi horta waa noo fiican yahay hadduu yahay hub fiican oo tayo leh. Annaga waxaa noo daran oo keliya hubkii oo 70meydii 50meydii, hubkii lagu dagaalamay oo waxba aan taraynin haddii lanoo keeno oo dheemish eh, kaasaa noo daran. Laakiin haddii hub fiican yahay waa soo dhaweeyeynaa insha Allah. Aa qasab waay, qasab waay. Haddiiba xuduudeena soo gasho maxaa la sameynaa? Qasab waay in la boco loola dagaalo waay. Waddanka dad joogaya male, dadka dhan diyaara waay. Hadda hublee ka maqan annaga dhammaanteen diyaaranaya. Maxaa la sameynaa? Waddankeena haddii difaac weyn yaa kale noo difaaca, qasab waay furuntaan tegeynaa.
Qalad waay, qalad waay. Soomaaliya waxa waaye dowlad federaal ay leedahay, gobolladana dowlad federaalkay ku tirsan yihiin. Gobollada hub aan ogeynin maamul goboleedyada inay keenaan, taasaa qalad eba. Etoobiyana haddii soo siiso maamul goboleedyada ma loola yaabaa? Ilaan waxa waaye isku diray wadda isku dirna. Hadda dadka sidii hore maa dadka wax dhan ay fahamsan yihiin. Soomaali iyo Soomaali la isku diraaya bijirinba hadda, laakiin hubka haddii soo siiso waa ka soo qaadanaynaa, kan oo Masar noo keenta la isku diraynaa, haddana iyadilan ku jeedinaynaa.
Wallahi taas dowladda og, taas dowladda maaragtay aa og, yacni wax walbo meel ay leeyihiin mogtahay. Adiga maanta markii roob uu yimaado uu gurigaaga biyo soo galo, adaa yaqaansaa isagaa leexin lahayd mog. Taas dowladda aa ku shaqole. Dowladdeennana waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, weligeeda ha joogto insha Allah biidni illaahi alkarim. Gardaro waa Itoobiya. Itoobiya anaga beledkana lama laha mogtahay. Anaga beledkan Soomaali waaye, anaga Soomaaliya nahay. Ayaga maadaama oo beledkeeda ay joogto, meesheeda ha ku ekaato. Bad haddii ay rabtana ha samaysato, roobka ha laabato. Marka anaga Soomaaliya haddana waxaan jecelnahay inaan isjeclaano, inaan mid wada noqono.
Hubka Soomaaliya ee u soo degtay ma ahan dana ee ugu jirto, macnaha Soomaaliya dana ee ugu jirta ma ahan, sababtoo hadda hubkan wuxuu noqonaa beelo qabiileys noqonaa, sababtoo hadda dowladdan aa ujeedid hadda maamul goboleedyada iyo dowladdu isfahansan yihiin, ee way macnaha way kala fikrad duwan yihiin. Tusaale hadda Puntland oo kale Ethiopia hub u soo dejisay, Soomaaliya naftirkeeda waxay noqotay dowlad Xamar dowlad gooni waaye, Puntland dowlad gooni waaye, maamulka Koonfur Galbeed dowlad gooni waaye, dal shisheeyaa jiro. Marka hubkan inaan anaga isku dhammaynayna la mid tahay maahan in oo dal kale aan ku duulayno ama Ethiopia inaan iska dhicinayno. Hal xab uu soo kordhinaya male, sababtoo anaga dhexdeena isku baabi'inayno. Ma qabiileys soo noqonaya, qabiil qabiilaan loo kala baxaa, sababtoo ah weeba ku cadaaba. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma tagi karo maamulka Koonfur Galbeed, ma tagi karo Puntland, ma tagi karo asoo codsi dirsan karin, sababtoo hadda maamulka Koonfur Galbeed Ethiopia ku tashanayaa, Puntland sidoo kale, Jubbaland oo kale, hadda Kenya iyo Burundiyan iyo maamul kasta wuxuu haystaa ciidamo shisheeye oo Afrikaan ay haystaan. Waxaan wax laga soo shaqeeyey waa in Soomaali la kala geegeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taladaasina waxaa waaye inuu baasha siyaasadda u dejiyo, maamulada uu heshiisiiyo, si degan wax lagu wado. Saasaa is leeyahay. Dee waa shacabka waa u jeedaa, waxaa leeyahay waddanka inuu dagaal inoo galo diyaar u yahay. Waxaa waaye Ethiopia duulaan ugu soo in Ethiopia la iskaga dhiciyo, taasaa la micno taa, laakiin waxbaa ku duugan aa is leeyahay ani in oo dagaal loogu gelaynin hubkaas oo qabiil qabiil iyo maamul maamul loo kala baxaayo. Saasay istaa haddee dowladda saan wax ka bedeli weyso.
Wallahi taas dowladda og, taas dowladda maaragtay aa og, yacni wax walbo meel ay leeyihiin mogtahay. Adiga maanta markii roob uu yimaado uu gurigaaga biyo soo galo, adaa yaqaansaa isagaa leexin lahayd mog. Taas dowladda aa ku shaqole. Dowladdeennana waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, weligeeda ha joogto insha Allah biidni illaahi alkarim. Amaya gardaro waa Itoobiya. Itoobiya anaga beledkana lama laha mogtahay. Anaga beledkan Soomaali waaye, anaga Soomaaliya nahay. Ayaga maadaama oo beledkeeda ay joogto, meesheeda ha ku ekaato. Bad haddii ay rabtana ha samaysato, roobka ha laabato. Marka anaga Soomaaliya haddana waxaan jecelnahay inaan isjeclaano, inaan mid wada noqono.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.